Shirkaasi waxaa shir muhiim ah oo wakhtigiisii ku dhacay oo ay ka soo qeyb galeen 12 dal iyo ninka maaragtay guddoomiyaha oo ah ururka Africa commissionkiisa oo maxaa la yihahda Musa Faki. Dalal badan ayaa ka mida, madaxweyneyaal badan ayaa yimid, 12 dal oo dalalka saddexda ah oo loo yaqaano Troika, oo ka kooban Masar oo ah guddoonka Afrika ee sanadkan, madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo ah guddoomiyihii sano hore, iyo madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa oo ah madaxweynaha guddoomiyaha soo socda ee sanadka dhow. Saddexdoodaas iyo dalalka dariska la ah Sudan oo madaxweyneyaasha ka yimid ay ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Chad Idris Debi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya iyo laba wasiir, wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda iyo Kenya iyo la taliyaha madaxweynaha dalka South Sudan. Kuwaasoo dhan ayaa yimid. Waxaa marka looga hadlay arrinta Sudan. Sudan iyaguna kelmad bay meesha ka jeediyeen, qof ka socda dowladda Sudan oo laga dhegeystay warbixin. Waxaa kaloo warbixin laga dhegeystay guddoomiyaha Musa Faki oo ah chairpersonka ama qofka guddoomiyaha guddiga maaragtay maxaa la yihahdaa maamulo AU-da qeybaheeda kala duwan. Marka kabacdina waxaa la isku raacay in la soo dhoweeyey rabitaanka shacabka Sudan ay ku rabaan nolol sharaf leh, xorriyad, dimuqraadiyad iyo maxaa la yihahdaa iyo nolol fiican. Marka wuxuu ahaa shir ku dhammaaday maaragtay is-afgarad iyo sidii loo garab istaagi lahaa dalalka Africa iyo dalalka xubnaha ka ahaa maanta kulanka inay garab istaagaan dalalka dadka walaalaheena iyo dalka Sudan oo muhiim u ah qaaradda Africa iyo regionkaba. Madaxweynaha wuxuu ka jeediyey khudbad aada u fiican oo loo bogay. Wuxuu ka hadlay kaalinta Sudan ay kaga jirto qaaradda Africa iyo IGAD, iyo wuxuuna sheegay Soomaaliya inay Sudan meel gaara qalbiga Soomaaliya ay ku leedahay oo ay aada u garab istaagtay Soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafay markii Soomaaliya ay garab istaag u baahnayd. Wuxuu u rajeeyey dadka Sudan inay gaaraan maaragtay himilooyinka ay leeyihiin, wuxuuna ku booriyey kulanka dadkii isugu yimid in la garab istaago dadka Suudaan.